Laba waa dekada qalalana Wajaale. Saddex waa biyaha ay Hargeysa cabto. Abtaana iskale dee biyaha cabto xagaad ka keentaa? Waa inay soodii dameerlayaashii booydlayaasha ku dhaansadaan. War markaynu xukuumadda haysanay gacan bay saa inoogu walaaqi jireen.
Iminka maanu dhacnay oo maanu guuldarraysannay? Macquul maaha. Fucking, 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 fucking. Waa Suldaan Iskamajiidhe oo idin leh, anigu nin jilicsan ma odhan karaayo madaxweyne. Dalka waan ka dhoofay. Jahliyaddii Habar Awal ee duriyadda xalaasha ahayd ayaa fiisa casuumeed emergency ii soo dirtay. Iminka waxaan ku sii socdaa waa Cigaal International Airport, waa madaarkii adeerkay lagu magac daray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal radiallaahu canhu, Ilaahay ka raalli ahaadee. Waddanka 30 sannadood ayaanu xukumaynay, waxaynu ka dhignay boqortooyadii Sacuudiga. Iminkana idinkunbaa daaha dabadiisa ka xukumaya dalka iyo dadkana idinkaa iskale. Intaan dalka ka maqanahay, habar awalnimada ku dhinta, ku dhinta, baasha ku dhinta. Suldaan Iskama Jiidhe dalka waa uu ka dhoofay. Guul iyo gobonnimaan idiin soo rajaynayaa dhammaan taageeradaydii, taageeradii Muuse Biixi iyo taageeradii xusbiga Kulmiyaba.
Weliba aad joogtaan, muuqaalka aad hordhaca kusoo daawateen waa mid ka mid ah taageerayaasha Kulmiye oo aada uga careysan markii laga guuleystay doorashadii Somaliland. Haddaba daawadayaal, warar kale aynu helayno waxaa ka mid ah in jabhad cusub ay ka aasaasmatay magaalada Hargeysa, jabhaddaasi oo ay aasaaseen beesha Habar Awal. Beesha Habar Awal ayaanan ku qanacsaneen doorashadii ka dhacday Somaliland. Sidoo kalena waxa ay leeyihiin doorashadii ka dhacday Somaliland waa nagula qiyaameeyey, oo beeshii kale ay la tartamayeen waxa ay dhaheen dabcan aniga doorashadaas kuma qanacsan ayay leeyihiin. Haatan jabhad cusub ay asaaseen. Wararkana waxaynu wax ka weydiini doonaa Gooni oo arrintan aad iyo aad ula socday. Gooni oo soo dhawow. Beesha Habar Awal waxa ay ku dhawaaqday jabhad cusub, sida aad hataa hadda wararka ay kusoo baxayaan. Maxay tahay jabhaddan cusub ee xilligan aasaasmatay, inagoo og in xilka uu la guddoonsiinin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro?
Horta waa mahadsan tahay, Nuuxu. Xaaladda ka jirto magaalada Hargeysa waa arrin isbedel ah. Muuse Biixi ayaa laga guuleystay, waxaana guuleystay Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadani ama musharaxa xisbiga Wadani. Arrintaas markay dhacday kadib, jabhadda, maxaa la yidhaha, jabhad la magac baxday Jabhadda Xoreynta Somaliland ayaa markaasi goonogoosad sameysay. Jabhadaasina waxaa waaye beesha Habar Awal oo Muuse Biixi ka dhashay ayay ka dhalatay. Waxayna sheegeen inaysan qaadan doonin in markaas Cabdiraxmaan Ciro xukumo ama Garxajis ay madaxweyne noqdaan, ayagoo markaas 7 sano xilka soo hayay, saldanadana looga dambeyn jiray, inaysan hadda ogolaanaynin in gebi ahaanba ay markaasi ogolaadaan in beesha Garxajis ay markaasi xilka sii hayso, dagaalna ay la geli doonaan.
Sidaa ognahay, 7 sano ayuu Muuse Biixi soo xukumayay Somaliland. Maxaa dhibo ku jira haddii maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo beeshiisa ay xukumaan Somaliland? Maxay tahay dhibaatada ay ka tabanayaan ayna uga soo horjeedaan in ay uu xukumo Somaliland reerkaasi?
Walaa horta waxaa la arkayay magaalada Hargeysa waxaa lagu xirxiray dad fara badan oo kasoo jeedo beesha Habar Awal oo iyada calanka Soomaaliya qaadatay, xalay iyo maantaba qaadatay calanka Soomaaliya, dhehayso anagu waxaan nahay, waxaan ku laabanaynaa Soomaaliya, marba haddii ay Garxajisna xukumayaan ma dooneyno, oo calankii ayagoo wata inta la qabqabtay xabsiyada lagu guray. Midda kale, arrintaasi markay dhacday kadib, nimankan ayaa soo baxay haddana yiri jabhadaan nahay, dee marba haddii anaga wuxuu yidhi nala curyaaminayo ama nala caburinayo ama good nagula gurayo ma yeelayna, dagaal ayaan ka xignaa. Waxaan kaloo arkayna dad baraha bulshada ku jiro oo beesha Habar Awal ka dhashay oo dhahaya anaga gebi ahaanba ma qaadan karno dhibaatada, godadkaa nagula guri doonaa, Soomaaliya iska dhiibi doonaa, adeer Xasan Sheekh oo naga soo gaar, xaaladdu waa nagu adag tahay, dad dhahaya baraha bulshada laga arkay. Marka waxaad dareemi kartaa in culeys weyn oo soo socdo, jabhaddan ay doonayso inay la dagaalanto Cabdiraxmaan Ciro.
Gooniyow, jabhaddan cusub horay iyada miyaa godob u geysatay ama reerkan beesha Habar Awal ma inta ay xukunka ay hayeen ma dhibaatooyin ay u geysteen ayaa jirto beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo hadda ay ka cabsanayaan in laga jiro?
Horta Cabdiraxmaan Ciro beeshiisa mar ayay jabhad noqotay oo buurta Gacan Libaax ay fuushay oo waan xasuusanaa, iyo Ofreen iyo rag badan oo halkaas galay waa xasuusanaa, ciidamada RRU la dilay waagii oo Muuse Biixi gruubkiisa kasoo jeeday. Waxaad dareemi kartaa in culeys weyn halkaas uu ka jiray. Marka ayaguna waxay leeyihin shalaba anaga buurtee noo fuuleen, anaguna maanta waa jabhadeyneynaa.
Dee xilkan waa la qaar ka mid ah beesha Habar Jecel, Habar Awal waxay aaminsan tahay in beesha Habar Jeclo ay dhabar jebisay, khiyaano weyn ay ku sameysay, lacag 5 milyan ay siisay guddiga doorashooyinka, maadaama ninka ee guddiga doorashooyinka madaxda ka ahaa ee hogaaminayay in markaasi uu yahay nin Habar Jeclaa, lacag badan oo markaasi ka qaatay beesha Habar Jeclo. La yiri saddexda xisbi ee Habar Jeclo soo saar, waana Kaah iyo Kulmiye iyo nimanka la yiraahdo Wadani. Saddexda beesha Habar Jeclo ayaa markaas waxay ka tahay guddoomiyayaal. Sanadka dambe ee tartanka dhici doona doorashadan doorashada ku xigtana waxay noqonaysaa in saddex nin oo Habar Jecla inay tartamaan, midkoodna uu ku guuleysto, saldanada halkaas ay u wareegto. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal ayaan ka xignaan leeyihiin beesha Habar Awal.
Ka shakhsi ahaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagu ma aaminsan yahay in doorashada si xaq ah lagaga guuleystay? Maxaa kale oo aan iraahday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu ka dhahay doorashadaas lagaga guuleystay?
Horta Muuse Biixi weli mausan hadlin, inuu hadalkiisa la arko oo wuxuu ka yidhaahdo la ogaado waaye, laakiin odagu waa careysan yahay, in laga guuleystana uu ogyahay. Dee jabhad duur gashay ee maanta la dagaalamayso oo beys ka dhalato oo la dagaalamayso Cabdiraxmaan Ciro uu iska rabi lahaa, laakiin dee asagu inuu saameyn ku leeyahay iyo inuu raalli ka yahay iyo inuusan raalli ka ahayn intaba lama oga, sababto asaga afkiisa wix lagu xugmayaa la rabaa. In markuu xil wareejinta intaan la gaarin ka horna wuu hadli doonaa ama waa hambaliyi doonaa ama doorashadu diidi doonaa oo jawaab ayaa kasoo bixi doonto. Jawaabtaas kasoo baxdaana la ogaan doonaa. Dee Cabdiraxmaan Cirona waxawaaye waa ninkii halgankan usoo dulqaatay, muddo fara badan kusoo jiray, guddoomiye baarlamaan soo noqday, xildhibaan soo noqday, xisbi samaystay, halgan weyn soo gala, ugu dambeyntiina ku guuleysta. Marka dadaalkiisi maanta uu guranaya miraheedii, waxaana garab weyn uu ka helay ninkii Maxamuud Xaashi oo joker siyaasadeed ee Somaliland ah, oo asagoo dhawarjab weyn u geysta Muuse Biixi, maadaama xisbiga Kulmiye tribkore oo soo saaray ay isku dhaceen, inuu xisbiga intuu ka baxay xisbi ka haliira samaystay, kadibna xisbigaas oo soo saarta maanta oo xisbi ahaan oo usoo baxay. Waxaad dareemi kartaa marka in geb ahaanba odaga Muuse loo tashtay. Qolada kale ayadana markaasi Wadani ayadana guushaas ay gaartay. Waxaa kaloo ka qaatay gudoomiye Xirsi oo asaguna ah waa ninka markaasi Wadani gudoomiyaha ka ah oo asna beesha Habar Jecla kasoo jeedo. Marka isku soo wada duube, Muuse Biixi dhabarkaa la xijiyey. Beelaha Garxajis iyo Habar Jecle iyo beelaha kaloo Somalilandba Muuse waa ka heliyeen, waxayna markaasi guusha u rareen dhanka iyo Wadani.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Gooni ayuu ahaa ninkaas inoo falanqeynayay. Daawadayaal, weli xil wareejinta ma aysan dhicin, waxaana loo ballansan yahay muddo kadib in xil wareejinta uu sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ah madaxweynaha bedeli doonana 5ta sano soo socotana xukumi doona Somaliland. Haddaba mucaaradkii horey ayay ka noqdeen, aan iraahday xisbiga Kulmiye, taageerayaashiisii, siyaasiyiintoodii dhammaantood horey ayay mucaarad ku noqdeen, isagoo weliba Madaxweyne Ciro uusan joogin waa wax ka yar xitaa 24 saacadood xitaa aanan lagu wareejinin xilka. Daawadayaal, waynu arki doonaa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadallada uu ka iraahi doono markii uu khudbada ka jeediyo doorashadii lagaga guuleystay. Sidoo kalena waxaynu arki doonaa isbedelada ka dhici doona Somaliland iyo maalmaha soo socda xaalka sida uu noqoni doono. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynayna. Daawadayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.